Waddada cad ee isku xidhaysa Jabuuti geesaas ku xidhaysa, waxaan aad iyo aad uga xumahay dhagaxa uu Xirsi dhigay. Taasi dadka aad baa nooga soo horjeedaa, kuma faraxsani, waayo halkaa waxaa ka iman kara isku dhac baa ka iman kara. Waayahay, ta labaad, halkan waxaan maanta aaminsanahay brofeseerka ina Ismaaciil Samatar inuu aqoonsiga Somaliland gacantiisa inoogu wadi karo, isagana aan barta ka salaamayo. Ta saddexaad, waxaan tolka u sheegayaa anigu khalad aan galay hore u galay inaan maanta ka bixiyey raaligelin, apologize aad weyn, taasi oo ay ku mahadsan yihiin tolkay iyo madaxda dalka iyo uqaasha iyo salaadiintaba. Salaadiinta uu ka mid yahay Muuse oo loo yaqaano Sambuurag, Caaqil Yuusuf Gaylaan, Caaqil Saxane, Caaqil Cabdi Ducaale, intaba way mahadsan yihiin maadaama ay waajibkoogii guteen. Arrinkaa waddadana annagu kuma faraxsanin ee aad iyo aad baan uga xunnahay.